Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu joognaa Marqacaddo, deegaanka Marqacaddo baynu ku suganna ee cadowga kabaabigiisa baynu saaranna innagoo isu muuqanna. Waa maalinta iyo jawi kale. Waxaan arkaya xalayto qolo ka timi shalayto shalay qolo ka timi Puntland oo urur siyaasadeedkii yaraa magaca ma xasuustaan magaciisa, maxay toloma kuwii sibiqsoo surwaalkoodiiba waxaa oo la leeyahay may sii wadnaa oog, madi sii wadnaa oog, ma hooyadaabaa kaaga horraysa mise waxaad mooddaa dhulkaagii aan xoogga ku joogay baad oog moodi? Miyaanan oog, miyaanan anigu kaa horrayn? Anigu I am miyaanan kaa horrayn? Maaha oog Caynaba dhulkanaad ku riyoonaysaa dhul aad hawadooda soo istaagi karto maaha. Shimbirta dul istaagtaana waa 100 sano xadhiga. Anaa ku idhi halkaasaad usoo dhaafi lahay. Taas waa taa. Markaa waxaan leeyahay waxaanad gaadhayn ha ku riyoon, waxaanad gaadhayn ha ku riyoon. Jinna yaanu durbaan kuu tumin, waryaa, jin yaanu durbaan kuu tumin. Waxaa weeye hadallada aad leedahay maanta ku hadaaqaso anaa intaan idhaahdo ka dhabeeya, oo yacniga anaa intaan idhaahdo ka dhabeeya oo halkaasaan tegayaa cadowaan waxaa ka qabanaya rag wagaga anaa saa ugu saydhiya maaha. Laakiin adiga markaa anaa intaan soo duulo ku darsada oo xadkayga xidha oo dayra oo haddeer u socda oo aad sii yaaci doontaa. Taas wataa saaka arrintii xagga cadowgaan ku bilaabo. Waxaanan aad uga cadhooday ninkaa ku ciyaayiraya ma tagnaa oog, ma ku geynaa, waxbay nagama xigaan, cidinagama hortaagna. Marka caddaanu taagannahay waynu isu muuqannaa. Hadda eeg, oogna waynoo muuqataa waxaynaba dee aynu kala itaal rooraanno. Baqbaqdu raggu isagoo isu muuqda waxba ma tarto. Waxa weeye waryaa, haddii waxa weeye aad ama iibsatay waan eryaday, ama aad iibsatay waanu jebinay, waa isku soo noqonnoo maantaba waa ishaysannaa. Hadda eeg, waa ishaysannaa maantaba, waa isdul joognaa. Taadan hawada kuu soo marnayaa qabso. Waanu ishurannahay, waanu isfara saaraynaa, waanan isdul joognaa, waanan isu muuqannaa. Waxba yanaan isu hanjabina, waxba yanaan isula hadhin. Taas wataa ciidan beeleedada. Anigu mar kastoo aan ahay xagga ciidan beeleedada aan ku badanahay oo aanan ciidanka qaranka ahay, waxaan leeyahay amaamiirtiinnu ha u shaqayso si waxa weeye deegaanka Gudheeli oo kale, Fadhiyar oo kale, shacabka jooga ee sida ciidankoo kale u shaqaynaya. Mar walba aad baan ugu mahad celinaya, mar walba aad baan ugu mahad celinaya. Waana idiin soo socdaa, idiin imaan doonaa insha Allah. Magaaladii Oog waxa weeye iyadana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay ogey, arrintii aynu maalintii ka hadallay ee sixir bararka si wanaagsan baad uga jawaabteen, maamul iyo madax iyo mijaba si wanaagsan baad uga jawaabteen, wax badanoo fiican baanad ka qabateen. Ciidankana waxa weeye waxyaabo yaryar baa saluugayaa, waxyaabo yaryar baa saluugayaa. Waxaan jecelahay anigu maanta maar haddii deegaankeenni lagu sugan yahay oo aynu heer Oog wada nahay oo aynu magaaladeennii ay tahay oo la joogo oo ciidankii qaranka joogo, ciidankii qarankaa jooga. Hadda eeg, sumcaddii dalka ugu dheerayd baa joogtay, ugu wacnayd. Waxaan jecelahay in waxa weeye maciishadda la jebiyo, wax kasta la jebiyo, way jaban yihiin in laga sii jebiyo, in si wanaagsan loo dhaqmo. Shirkadaha adeegga bixiya, Telesom, waxa weeye laydhka Beder, inay adeegga nooleeyaan. Bal 100 jeer baan baaq u diray, dhega ma leh. 100 jeer baan baaq idiin diray, war laydh ha hesho, koronto ku filan magaalada ha hesho, culays baa magaalada saaran. Waxa weeye ciidamaa jooga, dad baa imaanaya, waxa weeye magaalada ceeryoon laydh 24 saaca bay Bederay u baahan tahay. Haddii kale de maxaanu idhahnaa? Telesomey, waxaan u baahannahay gayiga oo dhan ilaa goobaha ciidamadu joogaan dee internet gaadhaa loo baahan yahay. Shirkadoo saani uga hawlgashaa loo shaqeeya, si fiican bay noogu shaqaysaa, laakiin xawaaro badan baanu ka doonaynaa. Lacagto aan waxa weeye marmariska ka taagtaan naga baxdaa baanu doonaynaa mar walba oo aad adeegga noo kordhisaan. 24 saac baanu ka dalbanaynaa Beder inay leyrka nooga dhigto. Waan ku celinayaa taas wataa. Waxaan baaq u dirayaa culimmada, odayaasha, waayeelka, waxgaradka degmada Oog. Hadda eeg, degmada Oog waxaan leeyahay dadka magaalada goobaankeeda ku sugan ee magaalada dhexdeeda jooga ee shacabka ee ciidamada u imaanaya ee waxa weeye Soomaalinimadnimadu waddo, hadda eeg, ee qadiyaddu waddo, dhallinyaraa ku jirta. Dee waxa weeye wadaaddadan hadda aad ula sii hadlaya, wadaaddadan aad ula sii hadlaya. Wadaaddow ka shaqeeya arrimaha diinta, carabka ku badiya oo dadka wacyigeliya oo wacdiga ka shaqeeya oo howlaha ka shaqeeya.
Ilaa diintaad mas-uul ka tahay markaad wadaad tahay. Waxa weeye taas wataa. Odayaashana waxaan leeyahay, dhallinyarada magaaladii waxa weeye dad badan oo qadiid wadda imaanaya magaalada wacyigelin badan ha lahaato, maadaama dhallinyaro imaanayso wax dhibaataa kama jirto, laakiin waxaan rabaa in wax waliba ay fiicnaadaan. Taasna waxaa weeye odayaashii wadaadadan gaar ugu diraya. Madaxda qaranka iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qaranka dhammaantiin waan hambalyeynaynaa. Waxaynu ku hambalyeynaynaa hawsha ay qaranka u hayaan ayaynu ku hambalyeynaynaa. Haddii xuduudda lasoo weeraro dalka, haddii xuduuddiisa lasoo weeraro, shacab iyo dawlad xuduudda dalka uma kala socna. Ninkii difaacayaa leh. Hadeeg ninkii difaacaya baa xuduudda leh, ama shacab ha ahaado ama dawlad ha ahaado oo mushaara ka qaato. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay, waxa la soo weeraray waa ciidankeennii, waa xuduuddeenii, waa dalkeennii. Ka kaca fadhiga baan leeyahay. Waxa weeye taakula waxaynu bixinayna waanu bixinay. Ragga iyo hubka ha la keeno oo waxa weeye ciidanka qaranka xuduuddeenni baa la soo weeraray. Innagoo isku duuban aynu xuduuddeenna tagno, cadowga ka dhicino. Taasaan leeyahay. Waa baaqa aan mar walba idiin dirayo. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya. Clipka hala share gareeyo, hala sii fogeeyo. Inta Soomalilaannimadu ku weyn tahay ha isgaadhsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu joognaa Marqacaddo, deegaanka Marqacaddo baynu ku suganna ee cadowga kabaabigiisa baynu saaranna, innagoo isu muuqanna. Waa maalinta iyo jawi kale. Waxaan arkaya xalayto qolo ka timi, shalayto shalay qolo ka timi Puntland oo urur siyaasadeedkii yaraa magaca ma xasuustaan magaciisa, maxay toloma kuwii sibiqroo surwaalkoodiiba waxaa oo la leeyahay may sii wadnaa oog, madi sii wadnaa oog, ma hooyadaabaa kaaga horraysa mise waxaad mooddaa dhulkaagii aad xoogga ku joogay baad oog moodi? Miyaanan oog, miyaanan anigu kaa horrayn? Anigu I am miyaanan kaa horrayn? Maaha oog Caynaba dhulkanaad ku riyoonaysaa dhul aad hawadooda soo istaagi karto maaha. Shimbirta dul istaagtaana waa 100 sano xadhiga. Anaa ku idhi halkaasaad usoo dhaafi lahay. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay, waxaanad gaadhayn ha ku riyoon, waxaanad gaadhayn ha ku riyoon. Jinna yaanu durbaan kuu tumin, waryaa, jin yaanu durbaan kuu tumin. Waxaa weeye hadallada aad leedahay maanta ku hadaaqaso, anaa intaan idhaahdo ka dhabeeya, oo yacniga anaa intaan idhaahdo ka dhabeeya oo halkaasaan tegayaa, cadowaan waxaa ka qabanaya rag wagaga, anaa saa ugu saydhiya maaha. Laakiin adiga markaa anaa intaan soo duulo ku darsada oo xadkayga xidha oo dayra oo haddeer u socda oo aad sii yaaci doontaa. Taas wataa. Saaka arrintii xagga cadowgaan ku bilaabo. Waxaanan aad uga cadhooda ninkaa ku ciyaayiraya ma tagnaa og, ma ku geynaa, waxbay nagama xigaan, cidinagama hortaagna. Marka caddaanu taagannahay waynu isu muuqannaa. Hadda eeg, oogna waynoo muuqataa waxaynaba dee aynu kala itaal rooraanno. Baqbaqdu raggu isagoo isu muuqda waxba ma tarto. Waxa weeye waryaa, haddii waxa weeye aad ama iibsatay waan eryaday, ama aad iibsatay waanu jebinay, waa isku soo noqonnoo maantaba waa ishaysannaa. Hadda eeg, waa ishaysannaa, maantaba waa isdul joognaa. Taadan hawada kuu soo marnayaa qabso. Waanu ishurannahay, waanu isfara saaraynaa, waanan isdul joognaa, waanan isu muuqannaa. Waxba yanaan isu hanjabina, waxba yanaan isula hadhin. Taas wataa ciidan beeleedada. Anigu mar kastoo aan ahay xagga ciidan beeleedada aan ku badanahay oo aan ciidanka qaranka ahay, waxaan leeyahay amaamiirtiinnu ha u shaqayso si waxa weeye deegaanka Gudheeli oo kale, Fadhiyar oo kale, shacabka jooga ee sida ciidankoo kale u shaqaynaya. Mar walba aad baan ugu mahad celinaya, mar walba aad baan ugu mahad celinaya. Waana idiin soo socdaa, idiin imaan doonaa insha Allah. Magaaladii Oog waxa weeye iyadana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay ogey, arrintii aynu maalintii ka hadallay ee sixir bararka si wanaagsan baad uga jawaabteen. Maamul iyo madax iyo mijaba si wanaagsan baad uga jawaabteen. Wax badanoo fiican baanad ka qabateen. Ciidankana waxaa weeye waxyaabo yaryar baa saluugayaa, waxyaabo yaryar baa saluugayaa. Waxaan jecelahay anigu maanta maar haddii deegaankeenni lagu sugan yahay oo aynu heer Oog wada nahay oo aynu magaaladeennii ay tahay oo la joogo oo ciidankii qaranka joogo, ciidankii qarankaa jooga. Hadda eeg, sumcaddii dalka ugu dheerayd baa joogtay, ugu wacnayd. Waxaan jecelahay in waxa weeye maciishadda la jebiyo, wax kasta la jebiyo, way jaban yihiin in laga sii jebiyo, in si wanaagsan loo dhaqmo.
Shirkadaha adeegga bixiya Telesom, waxa weeye laydhka Beder inay adeegga nooleeyaan. Bal 100 jeer baan baaq u diray, dhega ma leh. 100 jeer baan baaq idin diray, war laydh ha hesho, koronto ku filan magaalada ha hesho, culays baa magaalada saaran. Waxa weeye ciidamaa jooga, dad baa imaanaya, waxa weeye magaalada ceeryoon laydh 24 saaca bay Bederay u baahan tahay. Haddii kale de maxaanu idhahnaa? Telesomey, waxaan u baahannahay gayiga oo dhan ilaa goobaha ciidamadu joogaan dee internet gaadhaa loo baahan yahay. Shirkadoo saani uga hawlgashaa loo shaqeeya, si fiican bay noogu shaqaysaa, laakiin xawaaro badan baanu ka doonaynaa. Lacagto aan waxa weeye marmariska ka taagtaan naga baxdaa baanu doonaynaa mar walba oo aad adeegga noo kordhisaan. 24 saac baanu ka dalbanaynaa Beder inay leyrka nooga dhigto. Waan ku celinayaa taas wataa. Waxaan baaq u dirayaa culimmada, odayaasha, waayeelka, waxgaradka degmada Oog. Haddeeg degmada Oog waxaan leeyahay dadka magaalada goobaankeeda ku sugan ee magaalada dhexdeeda jooga ee shacabka ee ciidamada u imaanaya ee waxa weeye Soomalilaanimadu waddo, hadeeg ee qadiyaddu waddo, dhallinyaraa ku jirta. Dee waxa weeye wadaaddadan hadda aad ula sii hadlaya, wadaaddadan aad ula sii hadlaya. Wadaaddow ka shaqeeya arrimaha diinta, carabka ku badiya oo dadka wacyigeliya oo wacdiga ka shaqeeya oo howlaha ka shaqeeya. Ilaa diintaad mas-uul ka tahay markaad wadaad tahay. Waxa weeye taas wataa. Odayaashana waxaan leeyahay dhallinyarada magaaladii waxa weeye dad badan oo qadiyad wadda imaanaya magaalada wacyigelin badan ha lahaato, maadaama dhallinyaro imaanayso wax dhibaataa kama jirto, laakiin waxaan rabaa in wax waliba ay fiicnaadaan. Taasna waxaa weeye odayaashii wadaadadan gaar ugu diraya. Madaxda qaranka iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qaranka dhammaantiin waan hambalyeynaynaa. Waxaynu ku hambalyeynaynaa hawsha ay qaranka u hayaan ayaynu ku hambalyeynaynaa. Haddii xuduudda lasoo weeraro dalka, haddii xuduuddiisa lasoo weeraro, shacab iyo dawlad xuduudda dalka uma kala socna. Ninkii difaacayaa leh, hadeeg ninkii difaacaya baa xuduudda leh, ama shacab ha ahaado ama dawlad ha ahaado oo mushaara ka qaato. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay, waxa la soo weeraray waa ciidankeennii, waa xuduuddeenii, waa dalkeennii. Ka kaca fadhiga baan leeyahay. Waxa weeye taakula waxaynu bixinayna waanu bixinay, ragga iyo hubka ha la keeno oo waxa weeye ciidanka qaranka xuduuddeenni baa la soo weeraray. Innagoo isku duuban aynu xuduuddeenna tagno, cadowga ka dhicin. Taasaan leeyahay. Waa baaqa aan mar walba idiin dirayo. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya. Kilibka hala sheergareeyo, hala sii fogeeyo. Inta Soomalilaannimadu ku weyn tahay ha isgaadhsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.